Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dab weyn ayaa ka kacay habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa, suuqa weyn ee Waaheen. Waa suuqa labaad ee ugu weyn gebi ahaanba geyga Soomaalida marka laga yimaado suuqa weyn ee Bakaare ee magaalada Muqdisho. Dabcan suuqan wuxuu ka mid ahaa suuq u muuqda sidii isku raran oo kale, waxayna dhibaatadu ka bilaabantay, sida warbixinada ay sheegayaan, goob ganacsi oo ku taala gudaha hore ee markaasi goobaha ganacsiga ee uu suuqu dhinac walba ka maro, hadday tahay qeybaha khudaarta, qeybaha quuddaruuriga kala duwan lagu iibiyo ee gudaha. Waana suuqa ugu weyn Waaheen ee ku yaala Hargeysa. Wuxuu dabku baabiiyey 5 kilomitir oo square ah, waana suuq aad dabcan u ballaadhan. Hanti aad u badan ayaan halkan taalay. Dabcan ilaa iyo habeennimadii xalay saacado badan ayay ciidamadu shaqaynayeen iyo shacab sidoo kale. Haddaba waxay dad badan isweydiinayaan maxaa sababay dabkan. Dabcan sidaas ka cad, xaqiiqadu waa in uu ka dhashay markaasi korontada leyrhka, oo ah masiibada ugu daran ee haysata Hargeysa. In masiibada ugu daran tahay Hargeysa dabka, maxaa yeelay leyrhkan wuxuu maraa fiilooyinka leyrhku waxay daadsan yihiin meel kasta, taasna waxay fududeynaysaa inuu dabku sii fido marba marka ka dambeysa. Sidoo kale arrimaha samata bixinta iyo diminta dabka waxaa khatar geliyey shacab fara badan dabcan oo soo buux dhaafiyey, sida mas-uuliyiintuba sheegeen, meelaha uu dabku ka socday, taas oo u saamixi weyday inay ciidamadu gudaha u galaan gurmadka siday. Sidoo kale waxaa halkan ku basbeelay hanti aad u badan, balaayiin doolar. Dad qaar ayay kaga gubteen meeshan tobanaan meheeradood oo tan iyo 1990-meeyadii, tan iyo 30kii sane u dambeeyey halkaas ku ganacsanayay, hanti fara badan kuna ku lahaa, oo markaasi dadka qaar half milyan ay aad u kor u dhaaftay khasaaraha halkan kasoo gaadhay. Waxa ka baxay maahan yacni hantida Hargeysa taala 40%, sida uu sheegay wasiirka ganacsiga, 40% ayaa ku shufbeelay goobtan. Muuqaalada laga soo muujinayo ee kasoo baxay halkan waa kuwo argagax leh, maxaa yeelay waxaa gubtay hanti aad u fara badan. Alxamdulilah, ma jirto wax dhimasho dad ah, laakiin dhaawacyo badan ayaa dadka soo gaadhay. Sida la sheegayna waxay dhaawacu gaadheen 28 qof. Haddaba maxaa cashira oo laga baran karaa arrinkan, dhacdadan naxasinta leh, murugada leh, masiibada intan leeg? Dabcan waxaa lagu jiraa xilli xaalad adag oo kala guura oo dalku abaaro u galayo iyo sidoo kale uu wajahayo sixirbar aad u daran, kaas oo isaguna uu ugu biiray dabkan halakeeyey suuqan weyn oo ka mid ah suuq saameyn kara magaalooyinka dhan ee Somaliland. Warbixinada qaar ayaa sheegaya in dabka lasoo gebagabeeyey oo uu damay, laakiin gudaha markaasi waxaa la sheegayaa in uu markaasi uu kaclayn uu ka sameynayo. Tan iyo markii uu bilaabmay dabka waxaa heegan ugu jira oo dabkan la dagaalamayay ciidamada dabdamiska ee Somaliland sidii ay u xakameyn lahaayeen una ugu fidin magaalada inteeda kale. Habeennimadii xalayd mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dhammaanba ciidamadii ku sugnaa magaalada ma jirto cid seexatay, waxaana heegan loo galay daminta dabka, waxaana lagu guulaystay in laga hor istaago goobo fara badan oo uu gaadhi lahaa, sida bangiyada, goobaha saldhigyada ciidamada, iyo sidoo kale in uu kasii fido keliya suuqa una ku ekaan oo xaafadaha u tallaabo. Waayo suuqa waa laga bixi karaa, laakiinse xaafadaha dadku hurdaan ayaa ahayd masiibo aan la mahadin oo kasii darnaan lahayd intan. Dabcan sida ay dowladdu sheegtayba, dadka in badan ayaa lagula taliyay inay wadooyin samaystaan laga galo suuqan, wuxuuna noqday isku raran sababa dhibaatada intan leeg inay ka dhalato. Sida ay mas-uuliyiintu sheegeenna, waxay leeyihiin mar hore ayaa lagu guuleysan lahaa daminta dabka, laakiin waxaa taasi carqaladeeyey oo hor istaagay wada la'aan iyo dadka oo cidhiidhi meesha noqotay, waxayna taasi saamaxday in hanti fara badan ay halkan ku burburto iyo inuu dabku sii fido oo uu gaadho dabaqyada dhaadheer ee magaalada. Waa in cashir aad u badan laga bartaa, waa in cashir laga bartaa sida nidaamka kala xakameynta dabka, sidoo kale leerhka korontada, leerhka shida, shirkadaha leerhka bixiya, adeegyada bulshada, wadooyinka banayntooda. Waa in nidaamka iyo sidoo kale cashir laga bartaa lama ilaawaana. Waa masiibo iyo murug aad iyo aad uu qof walba u dareemayo in qof shalay ganacsade, yacni dad ganacsadayaal waaweyn oo dalkan wax weyn ku lahaa, in ay maanta caydh istaagaan. Waa masiibo aad u weyn, qof walbana uu dareemayo oo murugo ah. Ilaahay ayaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qadar khayr qaba siiyo oo wax badan Ilaahay markaasi uu ugu bedelo oo ay kaga samraan hantida halkaasi kaga basbeeshay.